Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya taageero military iyo mid diblomaasiyadeed kadib aqoonsigii la siiyey Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh safaro deg deg ah ayuu maanta u baxay, dalal badan oo waaweyn ayuu isku soo mari doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan dalalka uu tegayo madaxweynaha iyo sidoo kale hubka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Somaliland ayuu kula dagaalami doonaa mise qolo kale? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya dalal badan ayay taageero ka heshay, Qaramada Midoobena mowqifkooda ayay caddayn doonaan kadib kulan aan caadi ahayn oo golaha ammaanka ay yeelan doonaan. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa Somaliland oo cadaadis weyn uu saaran yahay, kana cabsi qabta in lagu weeraro Hargeysa iyo meel kasta oo iyagu ay ka taliyaan. Cabdiraxmaan Cirana walaaca ayaa kusii kordhaya, isaga oo qarka u saaran inuu ka laabto aqoonsigii beenta ahaa ee uu ka helay maamulka Netanyahu. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay. Ma taageersan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ku dhigo Somaliland ama u weeraro ama xal kale uu raadiyo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Sidoo kale dadaalada iyo dagaalka diblomaasiyadeed ee madaxweynaha uu wado maxaa kaaga baxay? Ma ku taageersan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalkiisa? Qiimeey, commentigana kusoo qor. Adigana waxaa waajib kaa saaran yahay inaad qarankaaga difaacdo, sidoo kalena aad ka qayb qaadato difaaca qaranka. Soo dhawaada. Haddii aan gudagalno faahfaahinteena, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageero military iyo mid diblomaasiyadeedba raadinaya xilli Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awooddiisa oo dhan isugu geenayaa inuu Somaliland ku soo celiyo waddada soomaalinimada, gacanta uu qabto, haddii la ciqaabi karana la ciqaabo, tallaabooyin sharciga waafaqsanna laga qaado madaxdooda iyo sidoo kale shacabka taageersanba in Yahuudda ay aqoonsato Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya safar deg deg ah ama safaro badan oo deg deg ah ayuu u baxay maanta, isaga oo dalal badan isku soo mari doono. Madaxweynuhu wuxuu raadin doonaa hub iyo saanad military oo aada u culus oo Soomaaliya la siiyo ama ay soo iibsato. Sidoo kale mid diblomaasiyadeed ayuu raadinayaa, maadaama Israel arrinteeda lagu wajihi karo diblomaasiyad oo keliya, maadaama xuduud aysan la lahayn Israa'iil, sidoo kalena wakhtigan dagaal aan diyaar loo ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saakay safarkiisii ugu horeeyey oo dibadda ah ku tegayaa dalka Jabuuti, halkaasi oo la sheegay inuu markaasi ka socdo dadaalo lagu qabanayo shir madaxeed ay yeeshaan wadamada urur goboleedka IGAD oo lagu taageerayo madax banaanida Soomaaliya, loogana soo horjeedo aqoonsigii la siiyey Somaliland. Jabuuti waa walaalka koowaad ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkaas marka uu ka qayb gala kadibna Turkiga ayuu u safri doonaa, gaar ahaan magaalada Ankara, halkaasi oo markaasi uu kula kulmi doono dhigiisa Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Erdogan wuxuu isagana ku howlan yahay dadaalo uu ku raadinayo in hogaamiyaasha Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ay shir deg deg ah ka yeeshaan go-aankii ay Israel ku aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad ku darsataa in habeenadii lasoo dhaafay uusan dhulka dhigin taleefanada, islamarkaana dadaalo diblomaasiyadeed uu wado. Wadamo badan ayaa ku guulaystay ama taageeray Soomaaliya, halka wadamo kalena ay dhiman yihiin. Sidoo kale ururo caalami ah ayaa taageeray Soomaaliya si ay u difaacato madax banaanideeda. Dhanka kale Somaliland cadaadis weyn ayaa saaran. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wajahayaa culays, maadaama dowladda federaalka tallaabooyin military ay qaadayso iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu baabi'inayo aqoonsigii beenta ahaa ee la siiyey Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu sheegay in Cabdiraxmaan Ciro waajib ay ku tahay inuu ka laabto ficilkii foosha xumaa ee uu sameeyey, islamarkaana waddada sharciga ah uu ku soo laabto, isagoo sidoo kale ugu baaqay in shacabka Somaliland iyagana ay diidaan. Waxaad ogtihiin in Hargeysa dadka lagu caburinayo. Waxaa jira kumanaan dad ah ama shacaba iyo culimo ka hor yimid aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland iyo heshiis inuu dhex maro Yahuud iyo sidoo kale dad muslimiin ah. Dadka arrintaas ka hadlay xabsiga ayaa la dhigay oo waa la xiray. Cabdiraxmaan Cire ayaana amray. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in dadkaasi waajib ay tahay in la soo daayo oo xorriyaddooda la siiyo, maadaama xaqiiqda ay ka hadleen. Shacabka Somaliland dhammaantood kuma qanacsana ama raalli kama aha in Somaliland walaalahooda Soomaaliya ay ka go'aan, oo waa ay diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna isma diidana, isma necba, colaad iskuma qabaan, laakiin madaxda Somaliland iyo kuwo kale oo yar ayaa diidan soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo sidoo kale midnimada. Dadkaas marka waa in la iska qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh sababta hadduu ugu baxayna waa sidaas, in marka hore waxba kama jiraan laga soo qaado aqoonsigii la siiyey Somaliland, kadibna tallaabooyin military dowladda ay qaado. Ma la weeraraya Somaliland?
Hadda wakhtigeeda ma qorshaysna, laakiin marka laga maarmi waayo ama haddii laga fursan waayo, tallaabadaas waa la qaadi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waa ay ku taageeri doonaan dowladooda in la weeraro Somaliland oo gacan bir ah lagu qabto. Waxaa xusid mudan in shacabka Boorama iyagoo ay diideen in dhulkooda la keeno Yahuud iyo calankooda, waxayna ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo tallaabadaasi samaysa. Reer Boorama ama reer Awdal waxay mudan yihiin inaan taageerno, maadaama wadaniyadda, midnimada iyo calanka buluugga ahba uu ku wen yahay. Calanka Falastiin iyagoo wata ayaa muuqaala laga soo duubayay. Haddaba dadaaladan diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay waddo iyo wixii ka soo kordha waad la socon doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ma ku taageersan tahay tallaabooyinka uu qaadayo iyo ficilada uu sameynayo, maadaama uusan taleefonka dhulka dhigin tan iyo markii aqoonsi la siiyey Somaliland, isagoo dadaal ugu jira in markaasi Somaliland aqoonsigii beenta ah ee la siiyey hoos loo dhigo? Haddaba aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ma ku taageersan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu tallaabadaas qaado oo dhaqaale, saanad military iyo mid diblomaasiyadeed uu raadiyo? Hadda diblomaasiyadda dhinacaasi dowladda federaalka iyada ku horeysa. Keliya waxaa dhiman militariga, dhinaca militariga in dowladda federaalka hub badan soo iibsato si ay hadhow qarannimadeeda u difaacato, maadaama adduunka hadda dhinaca militariga uu ka hormarayo ama uu ka dhismayo. Soomaaliyana dalalka hadda soo koraya ayay ku jirtaa. Sanadihii lasoo dhaafay ama 10kii sano ee dambe, Soomaaliya tallaabooyin badan ayay ku tallaabsatay, horumaro badanna waa ay gaartay. Marka walaalka koowaad waa Jabuuti, Turkigana kaalintooda ay qaadanayaan. Dadaal ma yara. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diblomaasiyadday ku dagaalamaysaa, waxay ku fara adeegaysaa in Somaliland aanay go'in, wixii dhacay ee xadgudubka ahaana waxba kama jiraan laga soo qaado. Madaxweynaha wuxuu gacanta ku hayaa wadamo badan oo Soomaaliya saaxiib, xitaa Maraykankiyaa diiday, Maraykankii ayaa diiday in Somaliland la aqoonsado. Marka waa arrin guul ah oo farxad ah oo lagu faano in Maraykanka iyo dalal badan oo Islaam ah iyo kuwo kaleba ay diidaan aqoonsigii Somaliland. Xitaa Imaaraadka Carabtaa soo hadlay oo yidhi anaga raalli kama nihin aqoonsiga beenta ah ee la siiyey Somaliland. Waa jab weyn. Imaaraadka Somaliland oo taageeri jiray inuu ka hor yimaado oo aqoonsiga la siiye uu diido waa arrin guul ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi guul u ah. Adiga maxay kula tahay haddaba? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd December 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale waxay mar kale adkaynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya Ay diyaar u tahay inay difaacdo iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqaddan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha, tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.